Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa ku raaxaysanaya tartanka cusub ee tababarnimo ee Premier League, wuxuuna si faahfaahsan u dirsay Arsenal ka hor kulanka sida weyn loo wada sugayo ee Axadda. Kooxda Gunners ee Mikel Arteta ayaa ku bilaabatay isbuucan hogaanka Premier League iyagoo badiyay shantii kulan ee furitaanka xilli ciyaareedkan, waxayna ku wajahi doonaan Manchester United tijaabadii ugu weyneed ilaa iyo haatan garoonka Old Trafford. United ayaa si fiican uga soo kabsatay guuldaradii naxdinta lahayd ee kasoo gaartay Brighton iyo Brentford, iyaga oo garaacay kooxda ay xifaaltimaan ee Liverpool ka hor inta ay guul ciriiri ah ka gaaray Southampton iyo Leicester. Dhammaan kuwan ayaa imtixaano cusub u ah tababarihii hore ee Ajax Ten Hag, kaasoo jecel nolosha Premier League isla markaana ka dhur sugaya la kulanka Arsenal. "Waa farxad weyn runtii in aan wajahno tan loolankan," ayuu yiri Dutchka. "Ciyaar kasta waa caqabad, waana waxa aan rabo, laakiin aniga iguma saabsana, waxay ku saabsan tahay hagaajinta kooxda iyo ka shaqaynta horumarka." Erik ten Hag mar la weydiiyey inuu ka daawado ciyaar kasta oo Premier League ah TV-ga, wuxuu yiri: "Haa, waan daawadaa iyaga," oo uu ula jeeday Arsenal. "Diiraddeenu waxay si gaar ah u saaran tahay kooxaha naga soo horjeeda, sidaa darteed isbuucan waxaan daawaday in badan oo Arsenal ah. Waxaa jira noocyo badan oo kala duwan oo ciyaaraha ah ee horyaalkan, waana wax fiican in la arko. Dhammaan waa ciyaaro sare, laakiin nidaamyada iyo qaababka way ku kala duwan yihiin, taasoo wax fiican ah in la arko. Laakiin sidoo kale waxay ku saabsan tahay sidii loo heli lahaa qaab aad uga guulaysato iyaga." Arsenal ayaa badisay shantii kulan ee furitaanka Premier League markii ugu horeysay tani iyo 2004 ilaa 2005, laakiin kaliya hal kulan ayay badisay 15kii kulan ee ugu dambeeyay ee ay ku ciyaarto Old Trafford. United ayaa rajaynaysa in ay niyad jebiso kooxda waqooyiga London, kuwaas oo qaab ciyaareedkoodii bishii ugu horeysay ee xilli ciyaareedka soo jiitay Ten Hag. "Waxa aan aragno xilligan ayaa ah inay yihiin kuwa ugu sareeya, sababtoo ah way u qalmaan," ayuu yiri. "Waxay ciyaarayaan kubad wanaagsan, runtiina waxaan rajaynaynaa inaan wajahno iyaga aanan ka helno qaabkan uga guuleysan lahayn." Mudaaharaadyo badan ayaa la qorsheeyay oo ka dhan ah milkiyadda Manchester United ee qoyska Glazer ka hor inta aysan bilaaban ciyaarta maalinta Axadda ah, markaas oo ah maalinta kama dambaysta ee uu imaanayo ninka lacagta badan laga bixiyay Antony, oo laga yaabo inuu safto kulankiisa ugu horeeyay. Martin Dubravka oo amaah kaga soo biiray Newcastle ayaa laga yaabaa inuu kursiga keydka fadhiisto. Casemiro ayaana riixaya inuu si buuxda u ciyaaro kulankiisa ugu horeeya, isagoo laba kulan bedel kusoo galay taniyo markii uu kaga soo biiray Real Madrid. Laacibka khadka dhexe ee Brazil waxa uu saameyn kubad dejin ku lahaa guulihii Southampton iyo Leicester. "Wanaag keliya maaha ee waa inaad kasii wanaagsanaataa maalin walba. Kusoo gal garoonka maalin kasta heerka ugu sarreeya, shaqsi ahaan iyo koox ahaanba," ayuu yiri ugu dambeyntii Erik ten Hag.